Noloshiiba kamarad bay naga gashay, rag iyo dumar. Ma ciidanka dhexdiisa faar, iyagii baa faar iska dhex raadinaya. Waa ka hadlay, waa la dhaqaaqay, waa la tagtay, way timi. Uu habeenkii baan arkayay inankan Wareedaa TV la dhahaa, inama maraaga jooga ayuu habeennimadii kamarada lagu qabanayu leef ku daawanayay. Waaba habeenkii lasoo weerari doonaba. Markaasuu kaa eer hebel mee waa ka halkaa jiifa, markaasuu ugu qabtaa. Jawiga dhan baa halkaasaa laga qaatay, leefkaasaa laga dhex qaatay. Jawigii dhammaaba halkaa leefkaasaa laga dhex qaatay. Reerka saasaadna niyahow halka aynu joognan ayaynu dhaafin. Horta reerka dhulkooga ha loo daayo, nina dhulkiisa ayaan lagu qabsan. Reerka dhulkiisa ha loo daayo, meesheena aynu iska joogno. Raggeedii dhintay ee wixii kalaa yimi haddii aynu usoo aarayno, taasi waa wax inaga inoo gaara. Laakiin qofna ma jeclaa in maanta Burco lagu qabsado, qofna ma jecla in lagu qabsado Hargeysa. No, dadkaasi dhulka ayagaa leh. Haday Somaliland doonayaanna wadahadal ha lagu soo dabaalo, laakiin xabad cidina wax kuma hesho. Dhulkuna waa hiiliyaa, ciiddu way hiilisaa, ciiddu si gaara bay u hiilisaa. Ninkii u dhashaybaa iskaleh, way u hiilinaysaa, waad ku jabaysaa. Anu waxaa odhan lahaa halkaan ayaan loo dhaafin. Meesheena haddaynu Isaaq nahay, halkii Ilaahay inugu talagalay waa halka aynu hadda joogno, barteena aynu joogno. Aarsi hadday noqotona gaar ha idiin ahaato oo ha aarsanina idinma odhanayo, laakiin halkiina ha dhaafin. Ciiddu way hiilisaa. Dowladdii Siyaad Barre xeelad kumaynaan dilin, hubna maynaan haysan, dee ciiddaa inoo hiilisay. Ma indhaha idin caad iska marinaysa? Reerkayguna runta ma jecla, taasi waa iga run. Ciiddu way hiilisaa. Ciidan Ilaahay baa inaga abuuray. Dadku waxay ka yimaadeen ciid, aakhirotaankana ciid bay noqdaan. Walaalow, ciiddu way hiilisaa. Haddaad xitaa nug yar wadatid, ciiddu way kaa hiilinaysaa, waayo qabiilkaasu Ilaahay ku beera, yagaa iska leh. Caynabo adigana Ilaahay kugu beera. Walaalo, ma garanayo qofkani soo qabsaday. Adigana Caynabiyo Oog iyo Qorilugud buu Ilaahay kugu beegay, iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaas. Maanta haddii lagugu soo weeraro, wallaahi bilaahi, ciyaalkaaga yar afar jirkaabaa xoog badnaan.
Iyo dumar iyo caruurba soo urursay. Tii dagaalkana waa ku fashilanteenoo Fiima Quujo dhaafi kari weyday. Nacalaa abahaa ku yaal. Taariikhdaasi ma taarikh iga hadhaysa habaaba? Fiima Quuje, Fiima Quuje, Fiima Quuje, Fiima Quuje, Fiima Quujadii baan waraystay. Fiima Quujadani maxay ahayd? Weli anaakaa inanta waan la yaabanayba, anuu mana aqaano weliyo biliyo tala iya taha. Dee shirna in laba dumar laguma soo hadal qaadaba garan maayo, laakiin iyagoo sitoon baan arkaa un heegoon baa sita. Inama macayn, inama uu adeeru yahay ina Kaahinoo sita Fiima Quujuun baan arkaya. Inama uu Muuse adeeru yahayoo Fiima Quujo situun baan arkaya. Inama uu ina Kore adeeru yahayoo Fiima Quujo sita. Fiima Quuje inaad gebiga Laascaanood ma Fiima Quuje noqoto? Gebiga Hartigi ma Fiima Quujo noqda? Gebiga Majeerteenki ma Fiima Quuje noqoto? Gebiga Dhulbahanta ma Fiima Quujo noqdo? Gebiga dagaalkii dhammaaye la gasheen in gala dagaalka, war gala dagaalka, ma Fiima Quujo noqdo? Inamadan mid kastaaba wuxuu soo duubayaa leefuley Fiima Quujaay, Fiima Quujaay, Fiima Quujaay. War Fiima Quusha kumaanaan diranine, bal waxaa meesha ka jira ka jeeg oo mee mujaahidkiina Kaahin, mee geesigii, mee halyeygii, mee.